Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii sideedaad iyo duruusteeni bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waxaan ka bilaabaynaa qeyb kale, qeybtii labaad taqriiban, oo iyaduna ku saabsan ee axkaamta qofka sooman. Waxaan u horumarinaynaa dumarka qeyb gooni ku ah. Haddii haweeneydu ee xaydada ahayd ee dhiiggii caadada qabtay uu ka dhammaado qabla tuluuci alfajr, intaan weli waagu baryin, haddii uu ka dhammaado ay hubsato habeennimo inuu ka go'ay, way soomaysaa. Walow iyadoon weli qabaysanin bay sii niyoon, way suxuuran, way niyoonaysaa, way soomaysaa, kadibna salaada subax haddii la gaadho bay qabaysanaysaa. Marka su-aashu waxaa weye, iyadoon weli qabaysanin soonkii way soomi kartaa oo way xidhan kartaa insha Allah. Masalada kale, haddii ay gabadhu dareento ee dhiiggii xaydka inuu ku soo socdo intaan weli aan gabalku dhicin, qoraxdii uun daqiiqada ay ka dhiman tahay, maanta dhanna way soomanayd, baa waxay dareentay inuu soo socdo oo caaraadiisi iyo calaamaadkiisiba ay aragtay, laakiin weli ma uusan soo bixin oo may arkin, soonkeedu wuu u jiraa ilaa gabalku uu ka dhaco. Haddayna weli waxba arag, dareen way qabtaa oo waktigiisii wuu joogaa, calaamado way dardareemaysaa, laakiin weli wax soo baxay maynan arkin, soonkeedii wuu u jiraa, maalintaas soonkeedu waa saxiix. Laakiin waxaa ka duwan haddii maanta oo dhan iyadoo soomanayd daqiiqooyinkii u dambeeyey ay aragto oo dhiiggii iskeenuu ka yimaado, maalintaa waxba kama jiro, la odhan maayo waa dhowr daqiiqe eh. Marba haddii maalinimo iyada oy daqiiqooyin uun ka dhaman yahay qoraxdii uu ka yimid, bimacnaa maalintaa soonkeedii waxba kama jiro. Ayib, gabadha mustaxaadada, mustaxaadada waxaa la yidhahdaa gabdhaha dhabar furanku ku dhacay oo dhiigu badan uu ka socdo muddo dheer. Gabdhaha dhiiggaasi haddii uu dhaafo xilligii calaamaadkii dhiiggana uusan lahayn, caddaato inuu yahay dhiig mustaxaadadu waa dhiig cillad ku yimid ee dhiigga caadiga ma aha. Marka gabdhaha noocaasa dhabar furanku u hayaay way tukanayaan, way soomayaan, zawjkooda xalaal bay u yihiin, salaad walbana way u weysaysanayaan. Marka inay qabaystaan waxba qasabkuma aha, laakiin way u weysaysanayaan salaad kasta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Gabadha iyaduna umushay ee dhiiggii dhalmada leh, haddii uu ka dhammaado 40-ka ka hor, wuuna dhammaan karaa. Gabadha waxaa laga yaabaa 15 days, 15 beri ba inuu uga go'aa suuragala oo dhiiggiiba dhammaado, ama ka badan ama ka yar. Almuhim 40 un inay sugto qasab ma aha wey midaan u soconno. Ee haddii dhiigga calaamadihii inuu dhammaaday ay hubsato, ee dhiiggii dhalmada uu ka dhammaado, iyaduna way soomaysaa, wayna tukanaysaa, ninkeedana waa uu xalaal. Marka la odhan maayo 40-kii beri dhammaystir, la odhan maayo. Nacam. Qofku isaga oo sooman ee dhiig waa laga qaadi karaayoo isbitaalka intuu tago ayaa dhiigag laga qaadi karaa oo la baadhitaan uu geli karaa. Soonkiisana waxba u dhimi maayo, irbad baa lagu mudi karaa, soonkiisina waxba u dhibi maayo. Laakiin keliya irbad haddii la yidhaahdo midda qofka afurinaysa waa irbadaha cunto ahaanta loo isticmaalo, oo sida kuwii sokortii iyo cusbadii loo qofkii ama cunto ahaan kuwa loo siiyo afka ruuxa wax laga siinayo, kuwaas waa cunta iyagu ee ma aha irbad keliya ma aha. Marka kuwa waa lagu afurayaa. Qofku isaga oo sooman maalin Ramadaan inuu daawo qaato darteed ma u afuri karaa? Wuu afuri karaa haa, haddii dhakhaatiirtu ay kula taliyaan. Tusaale waxaa lagu yihi 6dii saacadoodba waa inaad daawadan qaadato mathalan, marka soonkiibay dee soo dhexgelaysaa. Marka haddiiba caafimaad ahaan daawo lagugu qoro laguna yidhahdo waa inaad qaadato, ma aha qof kastoo daawo loo qoray, dad baan qasabayna ku ahayn oo markay afuraan bay qaadan karaan ama habeenkii bay qaadan karaan. Laakiin haddii macnuhu uu yahay saacadihii la sooman yahay in daawo la qaato qasab ay noqoto, waa la qaadan karaa. Sidaas darteedna wuu afuri karaa qofku. Qofkaasna waa qof cudurdaar leh ee qof dembi kula ma aha. Sideedaba soonka niyada waa in la bariyo oo habeenkii uu ruuxu niyoodo. Horey baan filayaa in masalada uga hadalay. Waa lagama maarmaan in habeenkii la niyoodo oo qofku qof niyeysan uu yahay. Innaga oo sheegnay inaan niyadaa la odhanaynin, niyadu afka ma aha, waa qalbiga wey, inama alacmaalu biniyaat.
Midda kale, lagu odhan maayo xalay maad niyoonin oo niyadii baan ka tegay. Marbaa dad ruuxu taraawiixdii uu tukan baa nidhi oo suxuurtii uu samaysanayo oo qofkii jawigaa diyaargarowa uu ku jiro, ruuxaasi waa ruux sooman ayuu noqonayaa oo niyeysan ayuu noqonayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Qofka isagoo sooman adarta isagoo wax cunayana waa lagu inkiri oo waa loo sheegi ee laga aamusi maayo. Haddii aadan qofna uusan arkaynin, ruux hadduu isagoon ruuxna la joogin uu biyo cabo ama uu cunto kala cuno oo sooman, laakiin uu is-ilowsanaa, soonkiisa waa u jiraa. Ilaahay baa quudiye oo wax siiyey, laakiin adigu haddaad aragto waad u sheegaysaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Dadka shaqooyinka ad adag haya, sida kambaniyada ka shaqeeya, kuwa imtixaanaadka ku jira iyo dadka noocaasi, ma aha dad jiran iyo la haleeshiin mahaye, iyaguna waa inay soomaan, looma afuri kara arrimaha noocaasa. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum.